Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kala. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa haddii aad daawanaysid YouTube channelka, hadda aad daawanaysid, rukumo, subscribe saar, siina like garee, siina share garee. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaan doonayaa oohinta iyo cabaadka ka socda Somaliland waa sidan da eeg. Muuse Biixi weeye qalbadaa maroortay. Waxaan doonayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State, waad ogtihiin halkaasay xidhan tahay, rag baa xoraystay, waa state. Sidoo kale Awdal State, maadaama cunaqabatayn iyo dhibaatooyin badan lagu hayo, jirdil, xabsi, yacni dhibaatooyin badan maadaama hadda ay ku socoto, iyaduna waa state. Sidoo kale xuduudda Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan waxaa ka socda dagaal lagu hooban doono ayaa ka dhici doona. Sababtuna waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadiisii ugu badnaa, hubkiisii ugu badnaa, tiknikadiisii ugu badnaa wuxuu keenay xuduudda. Wuxuu doonayaa Awdal State iyo halkaa inuu kasoo geliyo oo uu hubeeyo reer Awdal State. Sidoo kale Muuse Bixi ciidamadiisii daacadda u ahaa qaybta ugu badnayd wuxuu geeyey xuduudda Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan. Qaybtii kale ee daacadda u ahaydna wuxuu geeyey Boorama, Saylac iyo Lughaya, oo weliba qaybo badan aanu joogin. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, reer Awdalna ay jamhad aas-aaseen oo doonayaan weliba dhulkooda inay xoreeyaan, Itoobiyaanka la soo gelinaya dhulkana xabad ku bilaabaan oo mid dhaan raacday iyo mid kablalmiya iyo mid waashayna ay ka dhigaan. Waa wararka ugu waaweyn ee aan doonayo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan kaloo rabaa airportkii iyo hawadii oo qandariiran ah. Maxaa war iyo wacaalaha oo laga hayaa oohintaasna? Oohimuhu waa iska badan yihiin, oohimuhu waa iska badan yihiin. Reer Somaliland oo iska dulqaata, dadka shacabku wax badan bay ogyihiin. Dadka maaragtay hadda soo kacahaya ee labaatamiyada soddomiyada gaadhaya, Soomaaliya iyo halkay u socoto, dadka reer Somaliland xaaladda iyo waxa ay ku sugan yihiin aad iyo aad bay uga warhayaan. Sababtoo ah waxay ogyihiin Somaliland wax la dhaho inayna jirin, wax la isla haya inayna jirin, wax jamhuuriyad la dhaho inayna jirin, wax dowlad la dhaho inayna jirin. Dalku inuu Soomaaliya way ogyihiin. Dalkooda inay difaacdaan way rabaan. Diintooda iyo maaragtay cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbay inay ilaashadaan way rabaan. Waad garateen soo maa, saaxiibayaal? Haddii aan usoo laabto Hargeysa madaxtooyadeeda ama Muuse Biixi Cabdi, oohin aan inaba caadi ahayn ayuu wadaa. Xaqiiqdii waa haddaan been isku sheegin, meel kasta dhibaato ka socoto. Yacni Somalilandna waxaa muhiim ahayd in ay doorasho qabato oo haddii Ilaahay kuu samogeliyo qof dhalinyaro ah oo badbaadin kara dadka shacabka ah inuu imaado way wanaagsanaan lahayd. Sababtoo ah odaygani, yacni odaygan waa oday dadka may oga badankiisu, dadka shacabka may oga. Waxaa laga yaabaa xataa reer Somaliland inay badankooda ogeen. Odaygan balwad buu leeyahay, waa oday sarqaan ah. Ilahay baa runta jecel mo, waa oday sarqaana, wuxuu ogyahayna male. Dalka haddii qayb lagaga soo duulahay ma oga. Ninkaas see ciidan u kala hagi karaa? Marka Muuse Bixita kale ma aha dadka dabeecadda wanaagsan ma aha. Dabeecaddu waa muhiim, dabeecaddu waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo dabeecaddu dadka isku wadaa. Marka ma laha Muuse Bixi dabeecaddii dadka isku wadi lahayd ma laha horta kow. Midda kale waa nin iska sarqaana, iska balwadle. Waxaa laga yaabaa waqtiga intiisa badanba waa jiifaaba. Marka waxaa jirta airportka horta gebi ahaanba waa qandariiran, waa xidhan yahay, wax diyaaradu kama soo degto. Waxaan dadkan maaragtay shacabka laga dhaadhicinaya beenta ee laleeyahay qalab baa lasku xidhayaa, qalab baa la rukumayaa, hawada yada qaybtayada waanu soo leexinaynaa, waxaas waxba kama jiraan. Hawada Soomaaliya oo dhan waxaa laga maamulaa Muqdisho laga maamulaa. Ilaahay baan ku dhaartay, shimbir ma soo geli karto, shimbir aan la ogeyn inayna xadkaa ka soo geli karin niyo ma garad. Marka dadka been yaa loo sheegin, waxaan la iska soo istaagayo. Dadku way yaabeen moogta, waxay maqleen diyaarad baa hawada laga celiyay bay maqleen moogta. Marka diyaaraddan hawada laga celinayo waa maxa? War hawadeenna ma waxaysaan airportkan dadka jooga aqoon ma laha miyaa bay leeyihin. War xaaladdu sidaas ma aha, xaaladdu sidaas ma aha. Waxan waa system, waxan waa hawl weyn weeye. Dalka Soomaaliya hawadiisa oo dhan hal meel baa laga maamulaa. Weligeedna dal kasta waa sidaas, dal kasta oo hawo leh yacni hawadiisa garoonkeeda laga maamulaa. Waad garateen soo maa? Tusaale oo kale Etoobiya hawadeeda waxaa laga maamulaa Addis Ababa laga maamulaa. Haddii maanta Jigjiga ay hawadeeda haysan lahay, yay uga baanaan lahay? Maxay uga baanaan lahay? Yacni dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hawada ka imaada ayaa waxa ay tahay in Yacni adduunku military, yacni militariga hawadu uu iska soo geli karo adduunka meel kasta uu joogaba, dalkaasna si dhib yar lagu qabsan karo. Yacni hawada waxaad ogaataa in ay security-ga ugu fiican tahay baad ogaanaysaa, marna ugu halista badan in ay tahay baad ogaanaysaa. Dal si ugu dhibka yar ee lagu qabsan karo ayaa waxay tahay hawadiisu in yacni la kontaroolo oo la maamulo oo hal meel laga hayo. Laakiin hawo meelo badan laga hayo oo dalka gudihiisa waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan bay keeni kartaa, amni darro badan bay keeni kartaa, dalka qayb ka mid in lala wareegay yay keeni kartaa. Tusaale oo kale, haddii ay maanta Etoobiya ay diyaarado inta soo qaata hawada soo gasho oo qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ciidankeeda ku daadiso, maxaa laga ogyahay? Waxba lagama og. Laakiin maanta waa la ogaan karaa oo diyaarad yacni khadka iskama soo geli karto, waa la ogaan karaa, waa la celinayaa gebigeedaba, haddii kale waa la soo ridaya, accident waa lagu baaba'aya. Waad garateen sooma? Marka waxaa la leeyahay qalabkaa lasoo leexinayaa, halkanaa lagu rakibayaa, war waa la hagaajinayaa. Dadka shacabka beenta loo sheego, wa dadka yaan been loo sheegin nimayo, dadka yaan been loo sheegin walaalayaal. Waxaa jirta airportka horta gebi ahaanba waa qam dariiran, waa xidhan yahay, wax diyaaradu kama soo degto. Waxaan dadkan maaragtay shacabka laga dhaadhicinayo beenta ee laleeyahay qalab baa lasku xidhayaa, qalab baa la rukumayaa, hawada yada qaybtayada waanu soo leexinaynaa, waxaas waxba kama jiraan. Hawada Soomaaliya oo dhan waxaa laga maamulaa Muqdisho laga maamulaa. Ilaahay baan ku dhaartay, shimbir ma soo geli karto, shimbir aan la ogeyn inayna xadkaa ka soo geli karin ma garad. Marka dadka been yaan loo sheegin, waxaan la iska soo istaagayo dadku way yaabeen moogta, waxay maqleen diyaarad baa hawada laga celiyay bay maqleen moogta. Marka diyaaraddan hawada laga celinayo waa maxa? War hawadeenna ma waxaysaan airportkan dadka jooga aqoon ma laha miyaa bay leeyihin. War xaaladdu sidaas ma aha, xaaladdu sidaas ma aha. Waxan waa system, waxan waa hawl weyn weeye. Dalka Soomaaliya hawadiisa oo dhan hal meel baa laga maamulaa. Weligeedna dal kasta waa sidaas, dal kasta oo hawo leh yacni hawadiisa garoonkeeda laga maamulaa. Waad garateen soomaa? Tusaale oo kale, Etoobiya hawadeeda waxaa laga maamulaa Addis Ababa laga maamulaa. Haddii maanta Jigjiga ay hawadeeda haysan lahay, yay uga baanaan lahay? Maxay uga baanaan lahay? Yacni dhibaatooyinka ugu weyn ee hawada ka imaada ayaa waxa ay tahay in yacni adduunku military, yacni militariga hawadu uu iska soo geli karo adduunka meel kasta uu joogaba, dalkaasna si dhib yar lagu qabsan karo. Yacni hawada waxaad ogaataa in ay security-ga ugu fiican tahay baad ogaanaysaa, marna ugu halista badan in ay tahay baad ogaanaysaa. Dal si ugu dhibka yar ee lagu qabsan karo ayaa waxay tahay hawadiisu in yacni la kontaroolo oo la maamulo oo hal meel laga hayo. Laakiin hawo meelo badan laga hayo oo dalka gudihiisa waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan bay keeni kartaa, amni darro badan bay keeni kartaa, dalka qayb ka mid in lala wareegay yay keeni kartaa. Tusaale oo kale, haddii ay maanta Etoobiya ay diyaarado inta soo qaata hawada soo gasho oo qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ciidankeeda ku daadiso, maxaa laga ogyahay? Waxba lagama og. Laakiin maanta waa la ogaan karaa oo diyaarad yacni khadka iskama soo geli karto, waa la ogaan karaa, waa la celinayaa gebigeedaba, haddii kale waa la soo ridaya, accident waa lagu baaba'aya. Waad garateen sooma? Marka waxaa la leeyahay qalabkaa lasoo leexinayaa, halkanaa lagu rakibayaa, war waa la hagaajinayaa. Dadka shacabka beenta loo sheego, wa dadka yaan been loo sheegin nimayo, dadka yaan been loo sheegin walaalayaal. Asalaam.